Qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay baahiyeen qandaraaska hubinta gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad kasta la hubin doono. Waxaana goobjoog ka ahaa madashaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid a Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland. Maxamed Axmed Jabarte Saadle, agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, ayaa shaaciyey baahinta qandaraaska hubinta sanadlaha ee gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafiiska Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto, lixda gobol ee waaweyn ee dalka, uu ku baahinayaa qandaraaska hubinta sanadlaha ah ee gaadiidka. Gobolka Maroodi Jeex laba geerash, Togdheer hal geerash, Boorame hal geerash, Sool hal geerash, Sanaag hal geerash, Saaxil hal geerash. Qandaraaskaas maanta aanu baahinayno 10-ka bisha saddexaad 2019 oo maanta uu furan yahay, wuxuuna xidhmayaa 31-ka bisha saddexaad 2019. 28-ka bisha saddexaadna qaadashada ku eeg dhugmadka. Waxaana lagu furayaa gobolka Awdal qandaraaska, caasimadiisa magaalada Boorame.
Cabdi Giire oo ka mid a xubnaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland iyo Maxamuud Axmed Barcad oo ka mid a guddida qandaraasyada ayaa iyaguna waxay ka warrameen ahmiyadda mashruucan.
Ka mida mashaariicdii ugu fiicnayd marka loo eego civil serviceka ee xafiiska intaa joognay soo marta in naf badbaadadeeda laga shaqeeyo, waa mid ka mida mashaariicdii ugu muhiimsanayd. Waxaan odhan karnaa sanadkan imika 2019 gallo wuxuu noqon doonaa mid ka mida foolaadka ay xukuumaddu ku faanto.
Waanu soo dhaweynay haddaan nahay guddiga qandaraasyada, idinkuna soo dhaweeye. Sababtoo soo dhaweysa waxa weye waa badbaado, wax la badbaadina nafta ugu qaalisan.
Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa si qoto dheer waxa uu sharaxay mashruuca hubinta badqabka gaadiidka oo sanad kasta la hubin doono gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda gaadiidku markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu aasaasay, ujeeddada loo aasaasay waxaa kow ka ahaa in xal waara oo kama dambaysa loo helo dhibaatada gaadiidka iyo shilalku ay dalka ku hayaan. Runtii markii xafiiskaanu la wareegnay, daraasad baanu sameynay maxaa shilalka keenaa. Daraasaddii waxaa noo soo baxay saddex shay inay shilalka sababaan: waa darawal xumo iyo waddo xumo iyo gaadiid xumo. Saddexdii shay baan runtii kala horreysiinay. Waxaan ugu horreysiinay inaanu darawaliintii liisanka habka loo qaato aanu adkayno, liisanka ee qofka qaadanaya la hubiyo indhihiisa, aqoontiisa. Yacni lixda gobol ee dalkaba maanta imtixaanka liisanka lagu maro qof iris ka heli karaa ma jiro. 70% dadkii imtixaanka gala way dhaceenba. Markii ku xigtay waxaanu isku daynay inaanu waddooyinkii insha Allah waxaanu ka qaban karin, awoodda dhaqaaluhu inoo saamaxayay aanu ka qabanno, oo waddooyin badan runtii hadday dayactir tahay iyo hadday tahay waddooyin cusub oo taa iminka Hargeysa kala baydh ay ugu dambeyso ee asfalka la dhigayo. Waxa ugu dambeeyey saddexdii shay ee noo soo baxay maanta oon halkan lagu baahinaya waa hubinta gaadiidka dadweynaha, oo ah in sanadkiiba mar gaadhigan la eego badqabkiisa, xaq ma u leeyahin inuu waddada ku socdo. Afar eriyo oo aan gaadhigan ku gudbi karin oo ay ka mid tahay indhuhu. Gaadhi aan indhihiisu shidnayn siduu waddo u mari karaa? Waxaa kaloo ka mid ah breega, gaadhi aan breegiisu hagaagsanayn oo markuu qof arka aan ka joojin karayn siduu u bixi karaya? Afar eriyo sidaasoo injineeradii ay soo saareen, afar shan eriyo kolba wixii loo arka muhiim ee badqabka ku tacalluqa. Qof alla qofkii diyaar u ah hawshaa dowladdu ay qabanayso, guddidii la mariyey ha ku tartamo. Arrintaa runtii dhaqaalo badan baa ku bixi lahaa haddii dowladdu is oran lahayd iyadu maalgeliya, laakiin markaanu eegnay dunida, wadamo badan baa isticmaala inay hawshaa iyagu daadejiyaan, shacabkooda u daadejiyaan.